Waxaygaan kaa rabaa inaana kaaga kicin waxaygi anaa og yaa.
Maxaa kugu dhac?
Ya.
Maxaa?
Nin baa la isku ogaa man ayaa naqat.
Waraa shiiqoobow.
Hay.
Nin horta baadiyahan waa ku wareernay, aayadna ma hayno.
Hay.
Niyahow, waxaan kaa rabaa beledka miiska aadnaa niyahow, saan wax uga soo wax wal un uga soo helno.
Hana dadejinin saaxiib, waxaa laga yaabaa wax walba magaalada ka imid inaan helno, ka qaadano waxay haystaan.
Ma heer beledkana waxaa lalahay uf waa la goof waa la xabo ma gartaan.
Waa tijaabin adiga wax.
Miska sugnaa?
Waa sugaynaa.
Waa sugaynaa niyahow, waa shiidaana dilanay boora indhaha naga gala saxaw saati siga u gubaynay waa naga cadda niyahow nakeen magaalada aryaha kaalay yaa ninkan mujeedaa.
Waa arkaa.
Wixii heer magaalka ay duudka gashan jireen iyo alaabooyin iyo walaxood wataa saxabow.
Qorshaan kan asiga naftarkiisa ma dhacaynaayo.
Asi laftiisa maku daynaa?
Asigaan dhacaynaaba.
Qorshe ma noo haysaa?
Qorshaan noo haya.
Sheeg, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, qorshe ii sheeg sida laftirkeeda waa.
Diyaar Diyaar.
Laakiin ha kala ilaabin saxabow. Ha kala ilaabin qorshahaas.
Insha Allah.
Nakeen, nakeen, saa u teginaa, nakeen.
Bismillaah, wallahi reer baadiya waa raaxaysteen, beledka kulayl kulaylaan kula jiri weynay, laakiin ciddaan u socdana ma aqaana kuwaas inaan unyuu taga aan tilmaama dhaha waay oo ii warrama.
Arwaasay.
Khayr.
Magaalkaa ka timida umalaya aray taa rabtaa.
Heer Maxamed Kuus xaafadoona rabaa oo meelahan lagaga soo.
Heer Maxamed Kuusaa?
Ha.
No, heer Maxamed Kuus xaafadooda unukaa ku geyhayno.
Haye.
Laakiin hadda daaldaal iyo walaxaa jira isku taaban may rabaan wax magaal waay.
Waxaa waa alaab.
Maqal.
Ha.
Intana walaxaa ka buuxo fiiri.
Ha.
Waxaan kaa rabnaa mataqaan.
Ha.
Waxaa waaye waxaan tegaynaa, sug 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 sug, me hanagu taaban, hanagu taaban, hanagu taaban, heer magaal waaye, heer magaalka qaato.
Horta waa daalanaya, meel geeya bal horta.
Ma daalanta?
Ha.
Horta qoraxdan kuma sheekaysan karnee.
Ha.
Geed qabow, meel qabow baan ku geeynaa.
Haye, haye, gee, gee.
Hoos galbeedaan ku geeynaa, soo Nakeen, nakeen.
Gee hoos galbeedka. Hoos galbeed ma aqaani.
Nakeen.
Ha.
Nakeen, mahan xoogaa qabowgaana. aan fadhiisanaa geedkan weyn muu jeedaa?
Qabowgaan gee. Magaalka waxaan ma leedahay.
Ya male waxaan.
Wallaahi malaha, wallaahi.
Inta noo fadhiisi.
Waa.
Waa boorsadan iyo waxaan maaragtay.
Ha.
Waxaa waayey.
Dhulkuna waa iska reenjo.
Ah.
Wallaahi waa.
Marka waxaa waayey dhulku waa iska reenjow.
Qabow badanaa.
Marka waxaan kaa rabaa.
Ha.
Ani biyaan kuu jaraa.
Haye.
Cunugan alaabto kuu ilaalaa.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Marka waxaa waayey iska sug.
Ha.
Waxaa waaye cunugan asaa alaabta kuu ilaalaayo.
Haye.
Biyaan kuu jaraa.
Haye.
Cunugaana Alaabto kuu hayaa.
alaabta uu yahay. Haye.
Marka mahaaga iska joog.
Haye, haye.
Haye, haye, haye.
Bismillah, reen badan anigo baadiyaha. Ya baadiyaha waaba iska qaboobay. Warna neecawdana dadkan iska haystaan, wallahi waa u dhactaniyo magaalku waxaan male. Fiiri saxaw. Yaa kaligiis ma waay hadda cunuga waxa igu dhiiba hawa. Yaa caawa bal asigi. Inaa asigiis ka suga waay. Wax iiga roon mala asigii. Asigaa sugaa balniyo. Yaa mahay waa goorba la yimid.
Biyaan kugu maqanaya, fadhiisa adiga.
Yaa caaway cunugaad waxay igu dhiibaysa.
Cunugaa wax iigu dhiibaysa ah.
Ha.
Laa ilaaha ila allaahu, ka yeeli mayna laakiin.
Haye.
Wax laga yeelaa maahantaas.
Haye.
Cunugii.
Ha.
Horta ani geedkan weynaan kusoo hoos fadhiisiiyey.
Haye.
Cunugii waa kan geedkan marmaruu geed naqdaa cunuga.
Geed mau noqdaa?
Geedow naqdaa.
Haye.
Biyaan kuu jaraa, ani qaylidaada inta maqlay idoo biyo lagu qasayaan soo cararay.
Aad dhex soo noqota.
Biyaan kuu jaraahe.
Ha.
Biyihiyaan kuu soo dhamaystiraa qaylada inta dhaafto.
Ha.
Cunuga waa kan ayuu kaa fakan, geedow naqdaa.
Kan miya?
Yow kaa fakan.
Haddoo iga Haddoo iga fakaday taala.
Ilaali, ilaali. Ilaali.
Ha, agtaan ka fadhiisaa. Ama uu xoolo iga qaato oo geed naqa kariya. Ilaa iyo cawada maahane bil xataa uu kula jooga. Waa laabtidaan kaa rabaa. Ah, kala bixi mayna aniga adiga. Waxaygaan kaa rabaa ani. Waxaygi niyow ima sii sidaa niyow. Cawaa la gaari rabaaye. Ama isee waxaygi walaalo. Adaa dad naqa doonto ee mugaasan si jika kaa dhiga ee inta ka sokaa agtan kaa fadhiisaa meel adada adiga. Adaa ninkaaga kusoo naqa doonto. Kala fuqi mayno. Waxaygaan kaa rabaa aniga. Waxaygi aan kaa rabaa. Aa. Walaalo waxaygaan kaa rabaa, waxayga maa iska kay siisid. Waxaygi maa siisid. Ilaa iyo cawo hadday naqato xataa kaa yeeli ma anugu. Waxaygaan kaa rabaa. Inaana kaaga kicin waxaygi anaa og. Yaa!
Maxaa kugu dhac?
Ya!
Maxaa?
Nin baa la isku ogaa man ayaa naqat. Haddaa naag naqato xataa kaa yeeli ma aniga, waxaygi waa kaa rabaa.
Waxaa ku xeeyihiin?
Boorsadaydii iyo alaabtaydii, teleefoonadaydi, kaamiraashadii, waxaygi dhamaan rabaa anigu.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Hayta.
Boorsadaada waxay ahayd?
Adiga maan ahayn hadda wiilkii la igu kaa dhiibaya alaabta oo mahan isla joogno oo geedkan hadda naqaayo isbedela haddana.
Assalaamu calaykum. Ma nabad qabtaa?
Wacalaykum asalaam. Ha.
Caafimaadkaaga waa sidee?
Waa alxamdulilah.
Maxaa kugu dhaca marka?
Walaalay, Aniga haddaan magaalada ka imid, meehaanaan soo maray, laba wiilaantii fadhiisay, hal alaabtila igu dhiibay, geedkaanow naqdaa layidhi, ilaa iyo weligaa ha ka fuqin, haddaa qof aragtana qofti ow naqdee qabso.
Ma geedkaanaa wax kaa qaata?
Geedkaa ow naqdaa layidhi qofti.
Ma dadaa ku dhacay?
Dad haa.
Fahansii warka ii bayaami.
Laba wiilay haayeen.
Hay.
Hal biyo ii jirsh.
Hay.
Ilaa hadda biyo igu maqan yahay.
Hay.
Waana iisoo naqlaay.
Hay.
Ilaa iyo waxaan joogaa adiga saacado badan.
Adigu intaad ka timid markaa?
Waxaan ka imid qurbaha, baadiyahaan u socda.
Geedkan marka yacni waxay ku dhaheen geedka hadda waa haysata, waa isla hadlaysay.
Haa.
Ma xoogay maskaxda maasaa kaa darsan?
Maya.
Hee.
Wiilkii alaabti lagu dhiibaa la waayay.
Hay.
Waxaa la yidhi marka wiilku wuxuu naqayaa geed, marna wuxuu naqdaa wiil, marka geedka isku bedele heeska daynanaa la yidhi, ilaa cawada ku dheganaw.
Subxaan Allah wa nicma alwakiil.
Haye.
Walaalkay, horta waa ku sireen.
Haye.
Geed bini aadan naqaa, amba baadiye ha jiri, amba beled ha jiri, amba buur ha joogiye.
He.
Bini aadan geed naqaa ma jiriyo.
Haye.
Horta cimrigaa geel dhalo ku tusaa la yidhi.
Haye.
Anigu bini aadan geed naqaa cimrigaanaan jira, ciraan igu taala ma arag.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Laakiin malaha waa lagu sira, dad qurbaha isaga noolaaya.
Qurbaan ku noolaa.
Mahana waa dad maxaa ilbax tuulo ma maqli jirta?
Ilbax tuulo.
Haa.
Ilbax tuulo.
Dadkan waa ilbax tuulo.
Waaga.
Loomana galo boorsada, wax daran ma hadda kuugu jira?
Waxay ugu jiri waayeen taleefeed dhan, alaabti dhammeedoon wadhay oo aan ula soo degay diyaaradda, saan uga soo degay aan bay hee.
Horta geedkan amba cawada ku dheganow, amba saddex cawa ku dheganow.
Haye. Haye.
Dadna qama geedkan waa geed, waa geed dhiigtaara, dhiigtaar ma taqaan?
Dhiigtaar waa maqli jiray, wixii ma uu hadda.
Maya, maya, geed waa nimankaas waa ku qataatee.
Haye.
Sabar iyo imaan walaalkay, walaha kaa siiyo.
Wixii dhammaay.
Wixii dhammaay.
Wixii.
Insha Allah waa iska gadee walaalkay.
Ha.
Horta maan waa ku rafaada.
Haye.
Nimankaana beriga tii xumeed dad la dhaca waa la arki jira.
Haye.
Laakiin inay iyo geed ay kuu dhiibaan, ay ku dhahaan, aadaan uga xumaa.
Ha. Tuxumay ugu dhigeen.
Tii xumeeday kugu dhigan, laakiin waa satraasadkiisa helaa la yidhi.
Haye.
Sabraa.
Kaba tegi maa anigu anoo nimankii wees arkaynaa un nimankii anoona arkin baadiye tegi maa.
Maya. Hadda bal biyaan ku soo siiye.
Soo sii waa Ha, Haye, ila raadi.
Waa kula baadigoobaaye. Balna keen. Biyaan ku soo siiye, ha.
Haye. Nimankaasow minaa un hadda aad saas ugu sirteen oo aad itireen wiilki wuxuu noqday geed, wixii waa idinka rabaa, anoo wixii idinka aarsan ambaa idinka qaadan baadiye ka tegi ma rabo, umana socda Yurub wixayga anoon qaadan aniga.
Masjidulhuda Waalculuum waa masjid ay wax ka bartaan xer fara badan, kutubada diinigana ay ka raacdaan. Haddaba masjidka dhowaan ayaa waxaa lagu sameynayaa dayactir iyo dib u habeyn iyo ballaarin. Haddaba si aad uga qayb qaadato masjidka dhismihiisa, waxaad kala xiriiri kartaa akoomada shaashadda ka muuqdo. Masjidka waxaa gacanta ku hayo Sheekh Shariif Jownax, kana tirsan xirta Sheekh Nuur Cumar Absuge. Haddaba ka qayb qaado dayactirka, ballaarinta iyo dib u habeynta masjidka. Mahadsanid.